Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran dhinac walba miidiyaha, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15 oo ku yaala xaafadda Galmudug, iibna ah. Booskan waa cabirkiisu 20 lagu dhufto 15, waa galbeed ujeed, wuxuu ku yaalaa xaafadda la yiraahdo Galmudug. Wuxuu laamiga ka noqonayaa balooga shanaad. Waa dhul nadiifa dukumiinti ahaan iyo sharci ahaan. Cabirkiisa 20 15 yahay, xaafad dhisan oo deegaana ku dhex yaala ee weliba aada u qurux badan. Wadadan hadda aan ku soconno buu boos ku haystaa, waa galbeed ujeed. Jidkan waa jid 10 ah. Cabirka booska uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Rasiidiisa barloog nadiif uu leeyahay. Waxaa lagu rabaa lacag dhan 65,000 oo doolar. Waa 65,000, boos ku yaala Galmudug, baloog shanaadna ka ah laamiga. Koley dadka qaarna way garanayaan, qaarna lama socdaan qiimaha ay xaafadan tahay. Qofkii garanayo wuu fahmi karaa oo maku oranayaba maxaa waa qiimahan oo qiimihii wuu la socda. Qofkaan garanayninna hadeertaanaan muuqaalkan ugu sharaxi doonaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaa rabnaa xaafadda Galmudug aa boos ka rabnaa, 20,000 wax ku rabaa, 30,000 wax ku rabaa. Ma looga helo waxaas waxba. Nusboosyadeedaada xitaa 30,000 ku heleynin. Waxaa laga yaabaa nusboosyada xaafadan ku yaala qaar inayba 45,000 yihiin, qaar inay 50,000 yihiin ayagoo nusboosyo ah. Marka xaafad walbo qiyaasay leedahay. Qofka markuu inta kusoo waco uu ku yiraahdo meel hebelaa dhulka raba, oo aad tiraahdo qiyaastaa wax ku rabtid sheeg, wuxuu ku leeyahay dhulka qiimihiisa ii sheeg sheeg. Oo xaafadan intaasoo boosaa ku taala, midba qiimo waay, mid mid ku qiimaa ma jiro. Ma qiimihii in la wada tiriyo maanta dhan lagu dhaho boosaasaa jiro, boosaana boosaana, waxaa ka fudud inaa adiga sheegato qiyaasta aa wax ku qaadan karto oo aad tiraahdo qiyaas intaas la eg, 30,000 xaafadaas wax ma uga helaa, 20,000 wax ma uga helaa, 10,000, wixii markaas adiga aa awoodid. Isla markii jawaab waxaa helaysaa ah haa ama maya. Waxaa lagu oranayaa nacam waa uga helaysaa, nuucaas iyo nuucaas isagoo ahaa ku haynaa, amaba ugama helaysid, rajana kama qabtid, ka tasho, annaga dhankeena rajo kama qabtid. Markaas jawaab waafiyaa haysataa. Laakiin Soomaali, Ilaahay ha barakeeyo, waa dad inta badan markaa bari u socoto koonfur aadaay. Wax kalena ma aha. Markaa si istareeda ama si toosan aa ugu jawaab maagto, qofku wuxuu ku leeyahay adima ii tiri siduu ii sheeg sheegtid. Waa aniga inaa kuu tiriyo oo intaasoo daqiiqadood aa kugu bixiyo, oo adigana intaasoo daqiiqadood ay kaa baxaan, anigana intaasoo daqiiqadood iga baxaan, ayadoo natiijo rasmiya la gaari karin. Maxaa keena? Haddii xitaa waqti la bixiyo laakiin yoolka la gaari karo, waxbay ahaan lahayd. Xaafad hebel waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan tabeelaha dhulkeeda meeqa waay? Xaafadda Xamar Jadiid ama number 4 ama meel hebel dhulkeeda meeqa waay? Saas dhul laguma qiyaaso. Dhul waxaa lagu qiyaasaa qofku inuu dhaho xaafad hebelaa dhulka rabaa, qiyaas intaas la egaana wax ku rabaa. Hadduusan intaas ku dhihinin, yaan laislu goonin, hala kala faatixaysto. Laakiin dadku waxay u arkayaan inaad diidan tahay, inaa adiga inaa wax qarinaysid. In macnaha qofku wuxuu isleeyahay haddaa adiga lacagta u sheegta, lacagtaada kula daba kici. Lacagtaada, lacagta adiga aad sheegato, macquul in qiyaas ahaan ay iska soo ag dhawaadaan, laakiin dhulka waxa la gadaayo waxa waaye nootaayadana dukumentiga ay kuugu qori doonto, adigana aad si waadaxa u ogaanaysid. Wax qarsan ama musuq maasuq ku dhisan ma ahan. Oo qofka lacalla markaa qof aa ka qarinaysid lacagtaada waa qof aa hunguri ka qabtid ama ku dhacaa. Dhulkan lacagtiisa waxa waaye wax banaanka yaala, waa wax qarsan ma aha. Marka waa mahadsantihiin. Booskan hadda aad soo aragteen wuxuu ku yaala xaafadda Galmudug, waa balooga shanaad, waa 20 lagu dhufto 15, waa galbeed ujeed. Lacagta lagu rabana waa 65,000. Muuqaalada horena kule waa aragteen, waa la socotaan, kuwan dambena waa la socotaan. Xaafadan xaafad jawigeeda maasha Allah uu yahay waay. Kuley sukuuradeena leedahay see dadka ii sheegeen oo waardiye ah, xaafadda waardiyeeyo. Ammaankeeda ceeb lagama sheegin. Laamiga way u dhowdahay, magaalada jiha kasta uga baahatidna way kuu dhowdahay, laana Ex Control bay deris la tahay. Ex Control haddaa taagan tahay, jiha kastoo gobolka Banaadir aa uga baahatid waa u dhowdahay. Waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka faa'iidaysateen.
Kana faa'iideysan doontiin waxyaabaha lagu soo bandhigo ee ah dhulalka iyo guryaha iyo beeraha iyo wax walbo aan u aragno in manfacada ama dadka wanaagoodii maslaxadooda ay ku jirto. Dadku isku tabar maahan, marna dhul qaaliyaha lasoo gelinaa, marna dhul raqiisa, marna dhul dhexdhexaada. Qof walba tabartiisuu qaadan doonaa, leanna anagu waxa aan wax ku qiyaasayno waxay tahay bulshada aan u shaqeynayno baahiyaadkooda. Kullama aan aragno bulshada baahida ay u qabto dhul raqiisa ama baahida ay u qabto dhul dhexdhexaada ama baahida ay u qabaan dhul qaaliya, waan idinla hor imaaneynaa insha Allah. Kuwo wanaag isku bartay, wanaag ku wada noolaado, kuna qaatimaysto, janno firdowsana Ilaahay uu ku wada kulmiyana Ilaahay hanaga dhigo. Waa ku mahadsantihiin garab istaagga, taageerada, ducada, inta waan idinkaga mahad celinay. Anoo hal hal idinkugu mahad celin karinin, haddana waxaan idin leeyahay bil macnaha jamac ahaan aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.